اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimeynta qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysa, ay ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Afur iyo Abaalmarin oo hadahan oo kale aad kala socotaan stuudiyaha koowaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ayaa ah barnaamij diiniya oo bulshada kala duwan aanu ku weydiino su'aalo diiniya, kaas oo qofkii gartana aanu siino abaalmarin lacageed iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka. Kusoo dhawaada wadayaal barnaamijkeena caawa.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Walaal, waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Magaca walaal?
Walaal, Sadaam Xuseen baa la.
Sadaama walaal, barnaamijka waxaa barnaamijka Afur iyo Abaalmarin. Hal su'aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aasha diiniga hadaad garatid waxaan ku siinaya walaal abaalmarin. Walaal, soo aragtaa?
Walaal, waxaan u arkaa si fiican baan u arkaa oo dhiirigelin baan u arkaayo. Barnaamijku barnaamij aad u fiican weeyaan, maasha Allah.
Sidee isku yihiin tolo Sadaam diinta barashadeeda?
Diinta wallaahi iska caadi baan isku nahay. Kuma odhan karayo aad baan ugu fiicanay.
Way ma dhigtay quraanka? Ma dhigtay wali?
Haa, waan dhigtay.
Way. Ma xadiyo ma xadiyo?
Meel fiican Haa, dhex jira, waan akhristaayoo si fiican baan loodaa.
Dhalinyarta dhigaaga ah ee adoo kale ah maxaa farsa dowladda diinta aan baran, maxaa furada darsa?
Waxaan fari lahaa walaal diinta inay bartaan diinta, waayo waa wax fiican. Maadiga marka la arko imika maadiga dadku badanka waxay bartaan maadiga, diinta ka fiican yaa oo Ilaahay qur-aankiisa mar horaabuu kusii sheegay inuu diinta iyo uu qur-aanka wax walba ku dhamaystiray. Maadigan imika la baranaya xitaa in qur-aanka lagu sii dhamaystiray ayaa la sheegay. Marka wakaa walaal, dhalinyarta waxaan fari lahaa inay diinta si fiican u bartaan.
Walaal, waxaa sheegtaa yuhuudkii nabiga sixray.
Yuhuudkii nabiga sixray.
Waxaa sheegtaa walaal yuhuudkii nabiga sixray.
Yuhuudkii nabiga sixray, ninkii hilibka sunta ugu daray.
U sixray, nabiga sixray.
Haa, hilibka sunta ugu daray dee.
Sheekh.
Walaal, su-aashaa ma garanayo.
Way, aad baan soo kooy barnaamijka.
Wallahi barnaamijku barnaamij aad u fiican, laakiin dadka su'aalaha ka fudaydiya.
Aad baan soo.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Axmedow, barnaamij waxaan barnaamijka Afur iyo Abaalmarin. Hal su'aal diiniyan ku weydiinayaa. Su-aasha diiniga aad garatid waxaan ku siinaa abaalmarin. Soo artaa Faransiiskii Axmed iyo diinta.
Wanigu intii hore qur-aanka mooyaane xagga dambe maxadada waan lahayn. Yaa.
Waaye.
Dee okaa.
Maasha Allah. Bal ka waran diinta barashadii muhiimadeeda ka hor?
Muhiim way tahay in la bartaana, waa waajib oo lagu dadaalaa. Dee okaa.
Dhalinyarta kulamadka maxaa u dira?
Waxaanu diranaa inay mar walba ku dadaalaan diinta iyo dhaqanka islaamka. Yaa. Dee okaa.
Waxaa sheegtaa walaal wixii ugu horreeyay Alla abuuray.
Dee adduunyada ahayd wuxuu ugu horreeya la abuuro. Yaa.
Iska day walaal.
Oo Nabi Aadan buu ahaa. Yaa.
Walaal, aad basta ka hor barnaamijka muhiimadiisa.
Oo muhiim in la wanaagsan barnaamijkan. Okaa.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Magaca adeero?
Cali Xasan Khayre.
Sida isku yihiin Cali iyo diintu?
Dee aad bay isu fiican. Hay.
Qur-aanka iyo kahor?
Baan aqaanaa, bar baan aqaanaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maxaad ku dar dhalinyarta kale ee maanta aan qur-aanka baran?
Waxaan ku daraa inay diintooda bartaan iyo dhaqankooda si ay dalkooda diintooda u anfacaan. Intaasaan ku daraya. Haye.
Cali, waad waxaa sheegtaa sanadkii loo yaqaanay islaamka ee loo yaqaanay sanadkii murugada.
Sanadkii murugada, sanadkii labaad buu ahaa hijra.
Waxaa sheegtaa adeer sanadkii islaamka ee loo yaqaanay sanadkii murugada.
De waa sanadkii labaad ee hijrada.
Hay, maxaa dhacay sanadka?
De waxaa dhacay dagaalkii Beder iyo kii Uxud iyo kii walba.
Iska dama kale.
Intaas baan garanaya anugu. Intaa ma Ya, waa aad u fiican yahay.
Aad baa saadar kooy barnaamijka.
Haye.
Aad baa saadar.
Waye.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Dhow wala.
Waan dhawaa.
Magacaa wala?
Cabdillaah.
Cabdilaahiyow, barnaamijka waxaa barnaamijka afar iyo abaalmarin. Hal su'aal diini aan ku weydiinayaa. Su-aasha diiniga haddaad garatid waxaan ku siinayaa abaalmarin. Su'aarta.
Waxba kama qabo.
Bal ka waran siday isku yihiin Cabdilaahi diintu?
Waa isku wanaagsan yihiin.
Way. Bal ka waran qur-aanka iyo ma soo maray?
Qur-aankana aduu haa saa kuma badni, laakiin se carabigaan yara barto. Dushana waan ka akhriyaa kitaabka.
Maasha Allah. Bal ka waran maxaad u dirtaa fariin dhalinyarada maanta inay weli aan baran qur-aanka iyo barashada diinta?
Inay bartaanoo ay ku dabaqaan, waayo waa qowlkii Ilaahay weeyaan.
Way. Bal waxaa ka warantay Cabdilaahi, maadaama tahay oday soo jiray, waqtigii dhalinyarta ahayd iyo maanta midkee diinta barashadeedu ay sareysaa?
Dee markaad eegto imika heer baaba la maraya, imika heer la maraya.
Waay. Marka imika sareysaa leedahay?
Imika sareysaa.
Maasha Allah. Walaal, waxaa sheegtay Cabdilaahiyow asxaabigii ay malaa'igtu soo boqon jirtay.
Asxaabigii malaa'igta soo booqan jirtay.
Waxaa sheegtay asxaabigii ay malaa'igtu soo boqon jirtay.
Asxaabigii malaa'igta soo booqan jirtay. Wallaahi su-aasha way igu yar adagtay.
Aad baan tahay. Ka hor barnaamijka weydiis.
Aad buu fiican yahay.
Way.
Haye.
Aad baan salaam.
Aad baad wanaagsantihiin.
Ayaw nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Walaal, waan soo dhaweynaya barnaamijka, dee waanan dhiirigelina barnaamijka insha Allah.
Bal ka waran sidee isku yihiin Cabdiraxmaan diintu?
Wallaahi dee waa idhan maayo sheekhna waana, laakiin wax ka mid a diinta waan aqaan.
Waayahay, talow Cabdiraxmaan sama madrasad ama maxad yahay?
May, aduu dee in cilmigaan masaajidada meelaha ka bowsiga la idhaa dhigtay maya, weli darsadii adoo aan dhigtay meelahaas waan ka bowsadaa cilmiga.
Qorshaha ku jirta inaad dib u noqoto qur-aanka iyo diinta iyo barashadeeda?
Insha Allah, insha Allah way ku jirtaa. Oo qorshaha ugu weyn aan ka leeyahay waa diinta oo aan isleeyahay dad culimada waaweyn ku biirta.
Bal ka waran maxaad ku dadaartaa dhigaaga ah ee adoo kale ah?
Waxaan ku dhiirigelinayaa diinta in la barto halka cilmiga maadiga laga baranayo in diinta laga barto, oo diintu faa'iido badan bay leedahay. Waayo dee maanta waqtiga aynu joogno cilmiga diiniga ah haddaad kun shahaado sidatood PhD soo qaadato, wax allaale wuxuu ka anfacaya ma jiro, laakiin cilmiga akhriya adduunba ku anfacaya la barta.
Waxaad sheegtaa walaal Cabdiraxmaanow asxaabiga dilay isagoo aan weligii alla u sujuudin.
Asxaabigii la dilay isagoo weligii alla u sujuudin. Abdaaliba. Asxaabigii la dilay. Isagoon weligii u sujuudin baa la dilay.
Haa.
Su-aashaasi waa adagtahay, bedel ma leedahay?
Aad baa sita ka waran barnaamijkii muydiis ka waran?
Ay, waa soo dhaweynaa barnaamijka insha Allah. Dhalinyarta kalena waxaan leeyahay ka qayb qaata, dee welcome baad leenahay.
Aad baa salaam.
Ayaw nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Intaasi ayaan daawadayaal ku soo afmeerayaa barnaamijkeena iyo Afriya Abaalmarin oo aad kala socoteen istuudiyaha koowaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Waa Foos Axmed Caynab iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.